Shalom kulligiin, waxaan ku salaanay magaca Rabbigeena iyo badbaadina Ciise Masiix. Ku soo dhawaada Somali Christian TV. Waxaan nahay lamaanaha ugu jeclaadan ex muslimka ee faafay masiixiyadda ka shafana aqlaad kasta.
Haddaad nagu cusub tihiin, kusoo dhawaada Somali Christian TV ee subscribe ku sameeya channelkeena, gambaleelkana u taabsa si aynu kuu dhaafin video kasta oo meesha aan soo dhigno. Kusoo biir bahda Somali Christian TV oo bah aad ku jecel. Waa anigoo Ashaaniya, ininkayga Shiina Gaabo. Soo dhawaada.
Yes, Aad iyo aad waa mahadsantihiin, soo dhawaada. Yes, Rabbigaa mahad iska leh. Waxaan idin wadnaa waa mowduuc aad iyo aad u wanaagsan oo dad badan in badan ay na weydiiyaan oo maaragtay qaarkoodna shaki ka qabaan, qaarkoodna maaragtay si qaldan wax loogu sheegay ama loogu fasiray. Waa kuma Ciise Masiix?
Waa kuma Ciise Masiix?
Waa la isweydiiyaa, aad baa la isku weydiiyaa. Masiixiyiinta dhan waxaa la weydiiyaa waxay tahay, waa kuma Ciise Masiix? Ciise Masiixa idinka ka hadlaysaan waa kee? Waayo masiixi kale loo soo sheegay oo qaldan, masiixina Ciise kale loo sheegay ee ka duwan ka yaqaanin maahana.
duwan, Ciise kale.
Maadaama aan ka hadlayno astaamo kale iyo qaab kale ee mar walba waxayna weydiiyaan, waxay yidhahdaan, waa kuma Ciise Masiix? Marka halkan ka hadlayno, Shaani, waxaan rabaa inaan sheego hadallada afkiisa ka soo baxay oo asaga isku sheegay inaan Taabano kuu yahay asaga ahaa.
Kuu yahay. Kuu yahay, yeah.
Marka ma rumaysanayno dad kale waxay sheegeen, waxay dad kale dhaheen ma rumaysanayno, laakiin isaga afkiisa kuwixii ka soo baxay ee la qoray ayaan idinla wadaagaynaa si idinka u garataan Ciise Masiix kan uu yahay. Intaas ka hor waxaan ku bilaabanayna ducaan ku bilaabno. Noo duceeshaane.
Yaa Aabbaha iga jannada ku jiro, magaca qudusaada, boqortooyada ha timaado, doonistaada dhulka ha lagu yeelo sida jannada ay ku tahay. Rabbiyo, Rabbiyo Aabba, waxaan kaa baryaynaa adiga inaad isbartid dadkaaga, ummadaada maantana daawan doonta videogan, meel walba ay joogaan ay daawan doonaan. Rabbiyow, waxaan kaa baryaynaa videoga markuu dhamaado ina kulligood iyagoo si fiican kaaga dharagsan oo ku fahmay midkaa tahay Ciise Masiix oo kugu badbaado oo toobad keena inaan aragno. Intaan waxaan ku ducaysana magaca Rabbigeena badbaadiyeena Ciise Masiix.
Aamen.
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 Aamen. Yaa waxaa weeyaan waxaa laga yaabaa idinka Ciise kalaa soo maqasheen, nebi ahaana u taqaana, qaar Nebi Ciise dhahayaan, qaarba waxay ku sheegayaan kitaabkaa soo dhigateen si kale una ugu qoran, laakiin sida runta ah waxa weeyaan waa inaa Injiilka ka heshaan. Maanta haddaa aniga rabo inaan barto luuqadda Chineska iyo dhaqanka Chineska oo aan dhaho Sacuudi Arabian tegaya, waxaan kasoo baranaya dhaqanka Chineska iyo luuqadda Chineska. Lagama yaabo inaan wax kasoo ogaado. Haddaan wax fahmana lai sheegana, waxaa laga yaabaa war kutiri kuteen maarata hal kelmaday maqlaan.
Waxaan la hubin in lagu sheego.
Waxaan la hubin in lai sheego. Buggooda ma yaalo, dhaqankooda ma haystaan, waxay meel qaldanaan tegay. Markaan u baahana Carabi inaan bartaa, laga yaaba inaan Sacuudiga tago. Chinese haddaan u baahana inaan barto, waa inaan China u guuraa, aan tagaa oo dadkii dhaqankooda haddaan rabo inaan barto, inaan u tagaa. Ethiopian haddaan rabo, Ethiopia inaan tago. Kenyatta haddaan rabo, Kenya aan tagaya. Soomaali haddii la rabo in la barto, Soomaaliya in la tago. Ciise Masiix markaad daartaan inaad bartaan, Qur-aanka kama heleysaan. Ka heleysaan ma ahaba kii saxda ahaa. Waa sida adoo Sacuudiga tagay adoo Chinese raadinayo oo kale.
Tala fiican.
Ciise Masiix haddaad rabtaan inaad bartaan, kitaabka Injiilka ka heleysaan. Injiilka, kitaabka quduuska ah, wuxuu yahay dhan meeshaas ku qoran tahay. Laakiin 600oo sana u dhexaysay diintaada iyo masiixiyadda. 600oo sano kadib qof yimid oo luqad kale ku hadlaya oo dhaqan kale wato oo aan waxba ka arkin Ciise Masiix, waxba ka ogeyn Ciise Masiix, hadduu kuu sheego sidiiba si kale kugu sheega. Waa waxaan kuu sheega hadda China.
Waa diinta Islaamka siday sheegayso waa si qaldan marka.
Yes. Waa sax.
Aad iyo aad, ha.
Waa wax qaldan, waayo qaladay ka sheegtay.
Sax waa.
Masiixiyadda waxay ka sheegay wax qalad ah laga Yeah.
Wax qaldan ay ka sheegaan, ha. Marka si loo saxo, xaggee la imaanaya?
Si loo saxo waa inaa masiixiyadda kitaabka Injiilka ay akhrisaan weeyaan. Ciise Masiix waa kuma markaa la baraya, muxuu ahaa, muxuu u yimid, maxaa loogu baahan yahay? Marka waxaa ogaanaysaan Ciisaha adiga aaminsanta iyo kan anaga aaminsana in ay kala duwan yihiin. Waa adiga cunugaaga u bixiyo oo kale Maxamed oo tiraahid Maxamed kaloo xaafad kala degan lagu dhawaa isaga, ama lagu dhaho nebigaagiiba Ama waa nebigaagiiba.
Waxaa leedahay maya. Maxamed ma aha. Leedahay mayaa leedahay ma aha.
Nebi Maxamedaa laga wadaa.
Magacay wadaagaan keliya.
Ma ahanaa dhehaysaa, magaca unbay ka yihiin. Markaasaa lagu dhaha may, waa lagugula murmaa.
Dadka muslimka ah ama islaamka magaca Ciise Masiix ayagaa u baxsaday, Ciise ayagaa u baxsaday.
Ayagaa u baxsaday.
Maahane Inta badan waxaa loo yaqaanaa Yasuuc Masiix.
Af Carabi marka lagu sheego.
Af Carabi waa Yasuuc Masiix.
Af Hebron magaciisa runta?
Yeshua Mashiach.
Yeshua Hamashiach.
Marka magacii uu lahaa magac kale xataa loo bixiyey si loo hoos dhigo, si loo macnaa xaqiro awoodda uu leeyahay iyo weyninka Ciise Masiixa dhabta ah uu leeyahay.
Aqoon la'aan inay u geysaa laga yaabaa.
Aqoon la'aan inay geyso waa dhici kartaa, laakiin dadkan aqoon la'aantii u geysay oo dadkii kale u sheegay influence ay ku lahaadeen. Waa in laga saxa marka wixii lagu shubay waa in laga shubo.
Waa ka shubeen.
Marka waxaan rabaa inaan idiin sheegno wuxuu asaga ku hadlay, afkiisa wax ka soo baxay oo la qoray baan rabnaa inaan idiin sheegno. Marka Ciise Masiix muxuu yidhi? Marka Ciise Masiix oo xertiisa la hadlaayo wuxuu yidhi, shan inuu akhri Yuxaana cutubka 8 aayadda 12aad.
Ya, waxaa ku qoran, maxay ahayd?
Fiiri,
Ciise Masiix ciwaanka wuxuu leeyahay nuurka dunida la dhahay, inuu yahay nuurka dunida. Nuurka dunida waa Ilaah unbaa ah nuurka dunida. Haddaba Ciise ayaa mar kale La hadlay iyaga.
Yaa hadlayna?
Ciisaa hadlaaya laftiisa.
Yuu la hadlayaa?
Masiix dadkii kale ula hadlaaya.
Kale ula hadlaya.
Aduu kula hadlaaya, anuu ila hadlaaya, ummadda dhan ula hadlaaya. Oo wuxuu ku yiri, anigu waxaan ahay nuurka dunida, kii isoo raacaa gudcur kuma socon doono, gudcur kuma socon doono, wuxuuse lahaan doonaa nuurka nolosha. Ciise Masiix wuxuu yiri, aniga waxaan ahay nuur. Fiiriya idinka hadda waxaa tiraa 99-ka magaco Allah waxaa ku jira nuur.
Nuur.
Ciise meeshan wuxuu leeyahay, anigaaba ahba nuurka, ilaahnimadiisuuba Ilaahay runta ahaaba waaba kan anaaba ah ilaah buu leeyahay.
Ka waran caddayntaas, ka waran caddayn ka waran maa jirtana? Ya Qur-aanka waxaa ku qoran aayadda af carabi inaan ku sheego muhiim waay si aad ugu garatan: Allahu nuuru samaawaati walard. Matala nuurihi ba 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 way sii socotaa. Halkan Ciise Masiix wuxuu leeyahay, seeshaan hadda akhrinaysay, anigaaba ahba
nuurka dunida. Ciise Masiix baa dhahaya. Ciise Masiix hadduu dhahay nuurka dunida ah, macnaheedu waxa waa anaa ah ilaah dunidan. Haddaan aniga nuurinin, mugdiya noqona, waa la wada dhimanaa. Dunida iftiinkeeda aa arkaysiinba aniga ahu kule, haddaana nuurin waaba dhimanaysa, anaaba nuurka, waa ilaah, ilaahnimadiisa xaggaas ku cadda.
Qofka muslimka ah la weydiiyo, la yiraahdo ilaahyada, ilaahaaga magacyadooda maxaa kamid ah? Shiishaan haddii ay sheegtay, waxaa kamid ah uu ku leeyahay nuur.
Nuur uu ku daraya.
Magacaas nuur yaa qaadan karana?
Ilaah baa qaadan.
Ilaah kaliya qaadan karo, qof caadi ma qaadan karo. Muslimka hadda shaaniga waxay ku leeyihiin waa cabdi nuur inaad tiraahdo qof maana, qof nuur keligiis ma qaadan karo.
Addoon inaad ku daba dartaa.
Addoon inaad ku daba dartid addoonka nuur.
Nuur.
Nuurkii iskale waa astaanta ilaah.
Ilaah.
Ilaah iskale. Ciise Masiixna wuxuu leeyahay inta waa hadalka asaga uu ku hadlay, wax annaga aan samaynay, wax annaga aan sheegna maaha.
Injiilka.
Injiilka ku qorata asaa dhahaayo, aniga waxaan ahay nuurka.
Nuurka
Taasoo caddaynaysa kan Ciise Masiix uu yahay. Fiiri, haddaan ku dhaha aniga waxaan ahay Shiino, magacayga waa Asina wuxuu ku yidhi aniga waxaan ahay nuurka.
Magacaaga ha. Aniga waxaan ahaa aabbaa dhihi kartaa.
Aniga waxaan ahay aabbo waa dhihi karaa, aniga waxaan ahay wiilna waa dhihi karaa inaan ahay, aniga waxaan ahay saan iyo saan.
Wiil
Ha, qof walba wuxuu yahay asaga wuu isku sheega.
Wuu isku sheega.
Aniga waxaan ahay Shiino haddaan dhaho oo qof kale xag ka soo bodo yidhi, maya, adiga waxaa tahay Cali.
Ma tihid.
Ma tihid. Dadkii jooga waa inay sheegaan oo yidhahdaan, maya, kaasi Cali maaha, kaasi waa Shiino. Saas noo kala bixiyaa. Marka hadalka qofka iyo wuxuu asaga ku hadlay waa kan asaga uu yahay ayuu sheegtay. Ciise Masiix wuxuu yidhi aniga waxaan ahay nuurka. Haddaba haddaana weydiisay mar hore oo aad tiri waa kuma Ciise Masiix, isaga wuxuu yidhi anigu waxaan ahay nuurka. Annagana waa aaminay.
Nuurka dunida.
Annaga waa aaminay asaga inuu yahay nuurka dunida.
Dunida dhan. Dunida.
Yani ayadan waxay qurux ku tahay oo kusii fiicnayna mataqaanaa, kii walbo isoo raaco.
Ya kuma kuma socon doono.
Kii walbo isoo raaca, fiiri. Kii walbo isoo raaco ma dhumaayo waay, gudcur ma ku socona. Gudcurku waa taqaanaa, waa habaabin waay, waa dhumis waay, waa maaragtay cabsi waay, waa welwel waay, walbahaar waa mugdiga.
Mugdi meel.
Kii walbo isoo raaco gudcur kuma socon doono.
Laakiin wuxuu leeyahay lahaan doonaa nuurka nolosha.
Wuxuu heli doonaa Bal ka waran.
Nuurka nolosha waaba nolosha weligeed. Waa maxay waa nolosha weligeed
Waa hidaayada la sheegaya dhana ah, iftiinkaas la raacayo.
Iftiinkaas.
Nuurka nolosha waxa waaye jidkii jannada waaye. Hidaayadii la sheegaya dhana tan ah. Aniga nuurkaan ahay uu leeyahay, hidaayana waxay ku helaysaan iyo hanuun aniga raacdaan.
Anaa uu aniga soo raaca. Waa run.
Dunidana gudcur kuma soconaysa, ma welwelaysaan, ma dhumaysaan, ma walbaharaysaan, ma cabsanaysaan. Aniga kii isoo raaca gudcur ma ku socon doono. Waa isaga iyo gudcurku isku meel ma galaan. Isaga waa iftiinka. Wax walba waa samaynaysan waa iftiin, meesha walba ku socota waa iftiin, waxa aragtaa dhan waa iftiin. Iftiinka farxadu dadka geliyaa. Mugdi markay tahay cabsiyaa jirto, asaga marka iftiinkiiuna siiyey.
Mugdi markuu yahay godkaa ku dhex dhici kartaa. Wuxuu dhahay Indhoole indhoole hagaayaa noqonaysaa, godaana iskula dhacaysaan.
kaasa. Marka ugu horeysa waxaan idin sheegay inuu yahay nuurka dunida.
Dunida.
Ciise Masiix ku rumaysta inuu yahay isaga nuur. Nuurna waa ilaah. Ciise Masiix wuxuu sheeganayaa uuna sheegtay inuu asagu yahay Haddaba waa kuma Ciise Masiix?
Ilaah.
Waa nuur.
Waa nuurka dunida.
Nuurka dunida.
Mid kalaa soo socotaan akhrinayo, Yooxana 10 aayadda 9aad waxaa ku qoran, Ciise Masiix wuxuu leeyahay waxaan ahay ilinka, haddii qof uun xaggayga ka soo galo wuu badbaadi doonaa, wuuna soo geli doonaa oo wuu bixi doonaa, daaq buuna heli doonaa.
Amiin. Oo bixi doonaa. Daaq buuna heli doonaa.
Sidii nacam maxay ahayd, sidii xoolaha maarata markay haystaan oo kale, ayaga waxaa loogu sheegaa mataqaanaa, qof walba wuxuu fahmaya loogu sheega.
Albaabka ay kasoo galaan oo keenan
Anaa hadda saacadaan oo kale waxaa noogu sheegi lahaa sida telefoonada oo kale iyo internetka oo kale ya wifi ahay camal, internet ahaa camal. Laakiin iyaga Ilaahay wuxuu maqti Ciise Masiix dadkiisa uu la hadlaya waxay ahayn xoolaley, beeraaley, way garanaa, waxay garanaa wax loogu sheegay. Ma fahanta? Luqadaa garanaysa wax lagu sheegay. Adigana saas af Soomaali lagugu sheegay maanta, af Carabi, af English toon laguma sheegay, afkaaga hooyaa lagugu sheegay. Ciise Masiix wuxuu leeyahay waxaan ahaa ilinka, idinku waxaa tihiin bini aadan. Bini aadankan waa sidii xoolihii caqli lahaan nahay mogta. Haddii Ilaahay cuntona siinin, caafimaadna siinin, nololna siinin, wax ma helayno. Ilahay wuxuu leeyahay iriddi anaa ah uu leeyahay. Ciise Masiix wuxuu leeyahay anaa ilaahiina ah, anaa iriddi ah. Ani haddaa soo gashaan waana ka soo gelaysaan, waana kasii bixi kartaan, waana dhergeysaan, daaqdin baa helaysaa.
Wow, yes.
Yeah.
Daaqnin.
Ilinka waa albaabka, waa ilinka, qofkan ilinka aqoon waa albaab.
Nacam, cunto, caafimaad, nolol, Wax kasta lixda lixaad oo dhan isagaa Ilaahayna siiyey. Haddana wuxuu idinkugu sii daraya caafimaad iyo cuntadii iyo jiifkii iyo waxa u baahan anaa idin siinayo kule. Si ridaasaan ahaa oo laga soo galaa, laga sii baxayo oo jannada xaggeeda markay noqotona isaga unbaa ah badbaadiyaha keliya.
Wow, waxa uu yidhi waa sida ku qoranba, wuuna badbaadi doonaa baa layidhi kasoo gala meeshaas.
Wuuna
Kii asaga u yimaadaa wuu badbaadaya, waa micnaheedu.
Kii kaloo albaabkiisa kasoo gelinna dee gudcurku ku dhintay.
Maba imaanin ba, wuu tegey.
Mugdiguu joogaa, dembiguu ku dhex dhacay, meel xunuu fadhiyaa oo ciqaab ah. Marka Ilaahay wuxuu rabaa inuu ku badbaadiyo.
Ilinkaas keliya laga soo galaa.
Ilinkaas keliya laga soo
Waxa waaye taas waxay caddaynaysaa isaga inuu yahay albaabkii jannada. Waa ilinka jannada, ma imaan karaysa halkaas aa kasoo gashaa maahane. Ilinka waa albaabka meeshaa kasoo gelaysa jannada waa isaga. Isaga wuxuu leeyahay haddaan aniga isoo marin jidkayga, aadan soo marin oo aniga aadan rumaysanin, micnaheeda ma imaan kartid jannada, badbaadi ma helaysid wey micnaha. Marka waa kuma Ciise Masiix? Waa albaabka laga soo galaya jannada. Jannada ma arkaysa haddaan isaga aadan rumaysanin.
Albaabkaasaan ku keenaya xitaa Yoxana 6, maxaa la dhahaa, 6 aayadda 6 waxay dhehaysa, tan ugu horeysa bilowga waay. Waxaa ku qoran: anigu waxaan ahay jidka iyo runta iyo nolosha. Ilinkiiba intaan la gaarin bilowga ugu horreeyeyba waxaa ku qoranba anigu waxaan Yoxana 14:6. Ciise Masiix wuxuu leeyahay, uu Thomas ku leeyahay ama xerta ku leeyahay ama adiga kugu leeyahay, anigu waxaan jidka iyo runta iyo nolosha, nina aabbaha uma yimaada xaggayga ku yimaada maahe. Hadda maxaa maqasheen? Ciise inuu yahay jidkii iyo runtii iyo noloshii aabbaha loogu tegayay, Ciise inuu yahay nuurkii dunida oo badbaadiyaha koonka inuu yahay, ilinkii laga soo galayay inuu yahay oo daaqsan iyo noloshaba lagu helayay.
inuu yahay ilinkii,
Saddexdaas marka laisku kaa daro, wax kalaa kuu soo socda weli.
Maxaa ku caddaanaya? Waxaan rabaa inaad garataan Ilaahnimadiisa inaad garataan.
Ilaahnimadiisa.
Markaana weydiinaysaan, waxaa u malaynaysaan Ciise Masiix anaga aan ka hadlayno qof caadi ah oo sidii lagu soo sheegay la yidhi waa addoon, wuxuu yidhi Nebiyadii la mid yahay.
Waa nebi. Nebiyaduu la
Waa un sidaa iyo sidaa. Ma aha sidaa ma aha.
Nebi yar maa jiro. Nebi yar ma jiraa.
Nebi maa dhihi kara aniga waxaan ahay jidka, runta iyo nolosha.
jidka, nolosha
Saddex waxaa ku jira meeshaan: jidka inuu yahay isaga, jid kaleeta aysan jirin. Runta waa hadalka Ilaah. Allah Ilaah magaciisa waxa la yidhahda alxaq, xaqii waa runtii waay, iyo noloshii, alxayi waa isagana jidka, runta iyo nolosha.
Ilaahnimadu sheegta, ka war
Saddexdaba waxa waa ahay hadduu yidhi, waxaan rabaa inaad fiiriso adiga, examine ku samee, baaritaan samee, inaad hurdada ka kacdo exactly, oo aad tiraahdo war kan lii sheegi jir waa ku kale, kani waa mid kale.
Hurdada ka kac.
Xaggee ku qoran yihiin? Injiilkay ku qoran yihiin.
Injiilka.
Waa kitaab dhab ah oo dhammaystiran oo xataa lagu leeyahay waa inaad rumaysaa, waa inaad rumaysaa kitaabyada oo dhan.
Kutubihi wa rasuulihi.
Ha, kitaabta waa inaad rumaysaa. Maxaa ku qoran kitaabka la rumaynayo? Waxaa ku qoran in Ciise Masiixu yahay Ilaah.
Ilaah yahay.
Ya maadaama fiir ilaahnimo yaa iskale jidka, yaa iskale nuurka, yaa iskale iyo iftiinka, yaa iskale Xaqa yaa iskale, runta yaa iskale, maxaa la yidhaha, nolosha daa'imiska ah Ilaah baa ahaay.
Runta yaa iskale. Ilaah unbaa ahaa.
Ilaah unbaa ahba. Nolosha alxayi waay, maxaa la yidhahdaa, xaqan waxa waaye runta waay, waxa waaye ka uu sheeganaya asiga inuu ku aamintidaa wanaagsan Ciise Masiix inuu yahay. Maadaama ana soo weydiiseen baa idinkaga caddaynaynaa kitaabka quduuska sida uu qoraayo kan uu yahay Ciise Masiix. Marka waa sidaa, Ciise Masiix waa jidka, waa runta iyo nolosha. Horena aan soo sheegay inuu yahay iftiinka, Horena aan soo sheegay inuu yahay ilinka ama albaabka.
Iftiinka dunida. Ilinka laga soo galaayo.
Haddana waxaan rabaa inaan akhrino shaaniya mid kale.
Yoxana 11 25 iyo 26 aan akhrinayna. Ciise wuxuu Ciise ayaa ku yiri: anigu waxaan ahay sarakicidda iyo nolosha.
iyo nolosha.
Kii i rumaystaa inkastoo uu dhinto wuu noolaan doonaa. Kii kasta oo nooli oo i rumaystaana weligiis ma dhiman doono.
Oo i rumaystaa.
Waxaan ma rumaysan tahay ayaa lagu yiri. Anigu waxaan dhahay, Haa,
Annaga waa rumaysanahay. waa rumaysanahay. Adi ma rumaysan tahay? Waa qoraalka sida uu qoraya shaani akhrisay.
Kitaabka Quduuska.
Waxaa ugu dambaysa waxaana ma rumaysan tahay?
Waa rumaysanahay, Rabbiyo.
Maxaa rumaysanaysaa? Mataqaanaa in Ciise yahay sarakicidda iyo nolosha.
Haa.
Sarakicid waa taqaanaa, markaad dhimato kan ku sarakicinayo waaye. Isaga markuu yidhahdo sarakaca kulli, Allah wada sarakacayaa.
Waa la sarakacaya. Waayo isagaba dhimashada ku sarakacay.
Isaga markuu yidhahdo nolosha dhan wada hela, nolosha wada helaysaan. Isaga waay marka amarka dhan wacaaya, isaga waay kan isaga uu yahay.
Qiyaamaha isaga ku sarakicina.
Marka xertiyaa weydiinaysa waxaan ee dhahayaan see waxaana ku dhici karaan? Kii kasta oo aniga i rumaystaa uu leeyahay, Weligii wuu noolaan doonaa.
Haa, waa run.
In kasta uu dhinto wuu noolaan doonaa, waayo ballanqaadka Ilaah waa haystaa. Jirkan aadamiga waa ka baxnay, waa dhimashada. Ruuxiyan horan ka sara kacnay, Rabbigaa la noolnahay. Waayo ruuxadda Ilaah inana siiyey ee quduuska ahi ma dhimato, Ilaah iskale.
Waa run.
Ruuxadda durbadiiba Ilaahay la joogtaa, laakiin jirkeena aadamiga ciiduu ka imaada, ciiduu dib ugu laabtay. Ballanqaadkaasoo ku siinaya wuxuu kii kastoo aniga i rumaystaa, in kasta uu dhintay, jirka ka dhintay, ruuxaddiis waa ay nooshahay.
Way nooshahay.
Waxaas ma rumaysan tahay adiga?
Waa rumaysanahay, Rabbiyo.
Haddaa sidaa u rumaysan tahay, ogaaw Ciise Masiix inuu yahay hadhowna kan kusoo sara kicinaya adiga.
Inuu asaga ku xukumayo hadhow. Xukunkana wiilka loo dhiibashaanay, xukunkana iskale yiri.
Anaa iskale, waa hadalka Ilaahay.
Xukunka aabaha Ma laha xukunka, waxaa iskale ereyga, iskale ereyga wax lagu xukumaya. Sarkaciddana waa ereyga. Hadhow Ilaah markuu sarkicinayo dadka wuxuu leeyahay soo kara, sara kaca kulligiinaba. Hadalkii Ilaah weeyaan, waa ku soo sarakacaysaa. Marka nolosha hela la leeyahay, nolosha ku leeyaysaan waa hadalka Ilaaha nool. Hadalka Ilaahna waa Ilaah. Saas daraaddeed ayaa Ciise wuxuu ku leeyahay halkan, anigu waxaan ahay sarakacidda iyo nolosha.
Iyo nolosha.
Kii i rumaystaa, haddaba haddaa aad hore u rumaysanin, rumayso. Kii i rumaystaa inkasta uu dhinto waa uu noolaan doonaa. Nolosha daa'imka haddaad rabto inaad heshid ee joogtada ah, rumayso Ciise Masiix inuu yahay sarakacidda iyo nolosha. Marka intaas taasay ahayd.
Waa run.
Marka waxaan rabaa inaan usoo gudbashaanay anoo oo haddana aayado kale u aqrinayno walaalaheena. Waxaan rabaa inaan aqriyo.
Aayad kale qalbiga ku haysaa miyaa?
Waxaan rabaa inaan aqrino inaan aqrino aayadahan soo socda haddii Rabbiga idmo waa aqrinaynaa.
Loo dulqaato. Waxaan kusii dabadari lahaa Shiino mujida marka maadaama uu isaga yahay badbaadiyaha keliya, isaga yahay jidka jannada, isaga yahay kii jannada lagu galaayay, isaga uu maxay ahayd uu yahay hadalka Ilaaha nool, isaga uu yahay nuurka dunida, waxaasoo dhan maxaa loogu baahan yahay? Because annaga waxaan nahay dembiile. Isaga wuxuu yahay oo dhan annaga ma nihin, wax ka duwanaa nahay. Waxaan nahay bini aadan qaldamay, dambaabay. Maalinta Aadam iyo Xaawo ilaa hadda dembigii lagu dhashay, dembiga hadda la galayo ku dhex jirno. Marka inaan anagu nahay dembiilayaal, isagana uu yahay kaas Dembilaawe yahay, uu Ilaah yahay, Ilaah hadalkiisa yahay, jidka yahay, wixii oo dhan yahay.
Dembilaawe.
Waa in aan saas markaan ogaano aan u baahannahay isaga.
Si u baahannahay,
Sababtaan ugu baahannahay, sababtaan ugu baahannahay idiin sheegana. Isaga wuxuu yahay waa lasoo sheegay. Sababtaan ugu baahannahay idiin sheegana. Roma cutubka 3aad aayadda 23 la akhri, waxaa ku qoran: maxaa yeelay dhammaan way wada dambaabeen, dadkii oo dhan la sheega, oo gaari waayeen ammaanta Ilaahay. Ilaahay waa kaas quduuska oo lasoo sheegay. Waa kan badbaadiyaha ah, waa kan jidki noqday, waa kan runti ah, waa kan nuurki ah, waa kan maxay ahayd ilinkii laga soo galaya, waa kan nolosha bixiya, waa kan yiri haddaad dhimataan xitaa waad noolaan doontaan. Annagu se waxaan nahay dembiile, see kusoo gaaraynaa marka? Because asagaan u asagaan u baahanahay, Dhammaanteen waa dambaabdeen leh oo gaari weydeen ammaanta Ilaahay.
Asagaan u baahanahay, kan aan dembiga lahayn u baahanahay inuu dembigeena qaado. Ammaanta.
Ilaahay ma gaari karno, laakiin waxaan ku gaari karnaa inaan aqbalno kaas kan quduuska ah inaan aqbalno, kan quduuska inaan aqbalno.
Ya, hadiyadaas Ilaahay inoo quduuska.
Waayo kitaabka Roma 6:23 waxaa kale ku yaala: waayo mushaaradda dembiga waa dhimashada, laakiinse hadiyadda Ilaahay waa nolosha weligeeda laga helo Rabbigeena Ciise Masiix. Waxaa loo baahan yahay, muhiim ah, in Rabbi Ciise Masiix la aqbalo. Marka maadaama isaga keliya yahay jidkii, isaga keliya yahay kan nolosha ku siin karo, isaga keliya yahay kan ku sare kicin karo, maxaa uga baahan tahay nebi kale oo ku sare kicin karo oo qabri ku jiro? Maxaa uga baahan tahay?
Maya, ma baahna, maya.
Ya Maxaa uga baahan tahay inaad xooggaaga isku halayso oo lagu yiri dembi waaba dembiil aaba tahayba, waaba ka gaabisayba Ilaah ammaantiisa? Maxaa iskugu hadlayna wax aan jirin iskugu hadlaynaysaa Ilaah u gaari karin? Waxaa u baahannahay in la toobad keeno oo si Ciise Masiix la aamino oo Rabbiga nool la aamino. Kii aamina hadiida qaato ayaa badbaadaya, waayo Ciise Masiix waa hadalka Ilaah nool, nebiyada kale wuu ka duwan yahay. Maxaa kitaabka waxaa ku qoran mataqaanaa? Hadda ina internetka shin waa ka raadin, iga soo bixi aayadda kitaabka quduus kasoo dhex bixi aan hadduu meesha kugu jiro, kitaabka meeshaada kugu jiro. Waxaa ku qoran inuu leeyahay Ciise Masiix: maxaa iigu yeertaan? Maxay dadka iigu yeeraan? Uu leeyahay, maxay dadka iigu yeeraan? Xerta waa la weydiinaa, kitaabka kasoo dhex bixi quduuska. Markaas wuxuu leeyahay: maxaa la iigu yeeraa? Ani sheekada koraa idinkaga sheega, laakiin shiina aayaddan siin doono. Maxaa la iigu yeeraa? Dadka iigu yeeraan. Markaas qaar waxay leeyihin waxaa lagu yeeraa nebi, kuwa kale waxay kugu yeeraan, maxaa la dhahaa, hebel hebel, yaa mataqaanaa, nin wanaagsan inaad tahay, Eliyaja, Eliyaasa, saas camal aa idinkugu yeeraa. Ciise Masiix wuxuu weydiinaya: idinku maxaa igu yeertaan? Nin xertiisa ka mida ugu yeeraa, maxaa iigu yeertaa? Markaas wuxuu leeyahay: adigu waxaa tahay wiilka Ilaah nool, wiilka Ilaaha nool. Markaas wuxuu leeyahay Ruuxa Quduuska ayaa taas kuu muujiyey, waa barakadaysan tahay, waa barakadaysan tahay, waayo waxaa lagu muujiyey oo kuu muuqday oo Ilaah kuu muujiyey inuu yahay Ciise Masiix wiilka Ilaah nool, inuu yahay badbaadiyaha koonka, inuu yahay hadalka Ilaah. Dee wax haddaan Ilaah uuna ku fahansiinin ma fahmi kartaan. Mar horaa maskaxdii dadkii been dadka usoo sheegeen, mar horaa maskaxdii nagala dhaqa. Xitaa xerta Ciise Masiix ayaa la weydiinaya: maxaa la iigu yeeraa? Maxay dadka iigu yeeraan? Maxaa la iigu yeeraa? Mataqaanaa? Marka qof walba wuxuu rabo ugu sheegaya. Adiga marka maanta na daawanayo, waxaa laga yaabaa inaad kusoo maqasho waa nebi, maxay ahayd, in la dilaal raba, Allaha badbaadiyey. Maya, Ciise Masiix wuxuu u imaaday inuu adiga iyo annagana badbaadiyo. Dhimashada waa qorshe Ilaahay uu sameeyey ahayd, waana isagana waa Ilaahay buuxo xagga ruuxda.
Xagga jirkana wuxuu ka ahaa bini aadan buuxo. Marka wuxuu qabay laba nature oo ah midna maaragtay xagga jirka uu ka ahaa dad, xagga ruuxdana uu ka ahaa ilaah kumbulada uu ka ahaa. Marka waxa weeyaan, yes, ana soo bixinaa macno mala mar iska sii marka waa hadalka Ilaah nool, waan loo baahan yahay. Haddaan isaga la aqbalina, la-aantiis waa la lumayaa. Haddii oo Masiixa la aqbalana, waa la wada badbaadaya. Marka haddii artaa inaad badbaadaan, Ilaaha runta ah iyo jidka runta waa Ciise Masiixa runta ah ee Injiilka ku qoran u kaalaya. Ha ka doonina Qur-aanka, ha ka doonina meelo kale, ha ka doonina shiiqa muxuu yiri, masaajidka muxuu yiri. Ka doona Injiilka waxa ku qoran kuu yahay. Isagaa sheegta, isagaa dhaha: "Anaa nuurka ah, anaa sarkicidda ah, anaa dadka sarkiciya." Yaa dadka nooleyn kara? Ilaahay. Yaa qof dhintay meydka qabriga ka soo bax dhihi karo? Ilaahay. Ciise Masiix wuu sameeyey. Nin dhintay 4 maalin meyd ah ayuu yiri: "Ka soo bax qabriga, Laasareed." Wuu soo baxay. Kuwa baras qabuu yiri: "Daahirsama." Wuu daahirsameen. Kuwa indhoolayaalo indhaha u furay, cuuriyaanuu cagaha u sameeyey. Kabacdina wuxuu yiri: "Kii dhinto ani isoo raaca xitaa wuu noolaan doonaa," dhah, "ka noolna weligiis ma dhiman doono. Dhimashada sarkiciddan aniga ah," uu yiri. Marka wuxuu yahay oo dhan wuu sheegtay, waa ilaahnimo.
Aad iyo aad.
Ilaahnimo buuxda weeyaan. Marka laakiin wax kaloo qaladka laidinka soo dhaadhiciyey ma aha wax sax ah.
Sax.
Ha ku soco.
Marka yaa Rabbiga mahadle. Waxa waa Ciise Masiix kan asaga uu sheegtay inuu asaga yahay inaan ku aamino ayaa wanaagsan. Haddaba waa kuma Ciise Masiix? Ciise Masiix halkan aayadaha akhrin doona wuxuu ku caddaynayaa Yooxana cutubka 6aad aayadda 35aad. Ciise wuxuu ku yidhi: "Anigu waxaan ahay kibista nolosha. Kii ii yimaadaa ma gaajoon doono, kii i rumaystaana ma haraadi doono." Yidhi, yaa ku haraad bixin karo? Ilaaha keliya. Yaa macnaha ku quudin karo? Ilaah oo keliya. Kii ii yimaadaa, aniga ii yimaadaa buu leeyahay. Kii i rumaystaa waa macnaheeda. Intaasoo dhan wuu helayaa. Marka waa awoodda Ilaah iyo wax Ilaah keliya uu samayn karo. Marka bani aadan caadi ah ma samayn karo, laakiin awooddan Ilaah ee maaragtay samaynaysa sidaasi waa Ilaah.
Waa run.
Marka ilaahnimadiis inaan rumaysanno ayaa wanaagsan.
Waa
Marka ha u malaynin markaan dhahayno Ciise Masiix waa Ilaah, markaan dhahayno jirka ma aha anaga kaan ka hadlayno. Jirka wuxuu ahaa jir aadami.
Waa u sheegay.
Wuxuuna usoo qaatay, sax waa, wuxuu usoo qaatay inuu isku tallaabada annaga aawadeen uu u tago si jirkaasi dhiig loogu daadiyo, waayo abaalmarinta dembiga waa dhimashadaa la yidhi. Inuu noo dhinto annaga awadeen, asaga awooda u leeyahay inuu ka sara kaco, laakiin anaga awood uma leeyahay inaan ka sara kacno. Haddaan dhiman waa dhimanay. Marka faa'iidada anaga asaga ku qabnaa waxay tahay haddii aan rumaysano, waxa waaye asaga waa xiriirintii isu keeni xiraysay annaga iyo Ilaah, waayo dhiiggiisi ayaa annaga aawadeen u daadiyey. Kii walboo rumaystaa inuu sidaa ay noqotay wuxuu noqon doonaa ku badbaaday. Marka badbaadadaas la rabaa dadku inay helaan. Marka ilaahnimo inuu sheegtay uma uusan imaanin dunida markuu imaanayay. Dunida markuu imaaday oo jir aadam uu ku imaaday, wuxuu ku leeyahay: "Waxaa aniga dunida u imid inaan madax furasho u noqdo dadka aadamiga oo dhan. Uma imaanin in la ii adeego, waxaan u imaaday inaan dadka u adeego, wax idin qabto oo noloshaydana aan u bixiyo dadka oo dhan." Waayo waa jaceylka Ilaah uu inoogu muujiyey jirkiisa aadamiga ahaa. Marka bini aadanka haddii ay rabaan inay wax ku daydaan, qof ku daydaan, waxa wanaagsan Ilaah inay ku daydaan laftigiisa. Marka Ciise Masiixi wuxuu ahaa Ilaah laftiga oo jir aadami soo qaatay si annaga laftigeena asaga ugu dayanno uu una noqdo waddadii annaga aan maaragtay qaadi lahayn, astaanteedii inuu annagana tuso. Marka markuu asaga dhulku joogay wuxuu ahaa midaan weligii dambaabin, jir aadami isagoo wata xataa xumaan dhan buu weligiis ka dhicinba.
Dambaabin.
Wax qalada uu sameeyey aysan jirin. Weligii dagaal muu gelin, weligii qof ma caayin, weligii maarata wax xun ma samaynin, weligii wax qalad dhan lagumaba sheeginba. Adna waxaa la rabaa haddii aragtay qof inaad ku dayato oo jir aadami wato, jirkaas aadamiga kaga dayo arrinkaas iyo wax walbaba. Xagga ruuxiyan iyo xagga ereygana wuxuu ka ahaa xagga Ilaah ayuu ka imaaday. Wuxuu ahaa hadalka Ilaah iyo ruuxadda Ilaah ee lagu abuuray Maryama si awoodda Ilaah inoogu muuqato. Marka Ciise Masiix markuu dunida imaadana, waxyaabihii asaga uu sheegay iyo sida asaga uu yiri inaan ku aamino ayaa wanaagsan. Oo aan idin haddaay wuxuu yiri: "Anigu waxaan ahay nuurka. Kii isoo raacana gudcur kuma socon doono, wuxuu lahaan doonaa nuurka nolosha." Wuxuu yidhi: "Anigu waxaan ahay jidka. Kii walbo aniga isoo raaca ma dhumi doono. Kii walbo aniga isoo raaco ma maaragtay jidka ma seegi doono, laakiin wuxuu lahaan doonaa jidkii jannada ayuu helayaa." Marka intaan oo dhan waxay muujinayaan ilaahnimadiisa ayay muujinayaan. Wax walbana waxaa la rabaa in lagu garto sida ay yihiin, in lagu fahmo, laakiin wax qaldan qof kuu keenay qaladkiisa iska qaadanin. Marka islaamnimadana waxay timid 6 sano kabacdi, 600 oo sano kabacdi.
600 sano.
Ayay imaatay. Markaasaa fikir kale oo qaldan loo sheegay oo la yidhi Ciisa waxa uu ahaa addoon, Ciisa wuxuu la mid ahaa nebiyadii, wax uu taray ma laha, wuxuu qabtana ma laha, asaga wax ma isku qaban karo, asaga wax ma isku samayn karo. Waa kan dhimashada dadka kasoo sarakiciyey, waa kuwii indhaha la'aa kii indhaha u bogsiyey, waa kii duufaanta istaajiyey, waa kuwii gaajaysnaa dhan wada quudiyey. Awooddaas Ilaah oo ku dhex jirta jirkaas ayaana wuxuu yidhi asaga: "Haddaydan eryadeeda rumaysanaynin, shuqulada aniga aan qabanaya igu rumaysta." Waa shuqulada Ilaah keliya uu qaban karo, cid kale samaynaysa aysan jirin.
Sax, shuquladaasa waxaa loo baahan yahay in la qaato, waayo haddii aanan aqbalin Annagiyaa xitaa lumeyno. La'aantaada waan habaabayaa, heesaa jirta.
Waa saas.
Adiga ibadbaadinaaye Ciise Masiix.
La'aantaada waa ii gudcure, ii gudcure.
Ii gudcure, saasaa la dhahay. Kitaabka Quduuska waxay ku qoran tahay waa badbaadiyaha koonka, isaga ah badbaadiyaha. Marka waxaa kitaabka ku qoran in aan u baahannahay kulligeen badbaadiye, inaan nahay dembiilayaal, inuu Ilaahayna jecel yahay, in aan u imaano isaga Ciise Masiix, inaan u imaano. Haddaad doonaysa Ilaah, waa inaa Ciise u imaataa, Masiixiga Ciise Masiix. Haddii aadan maxay ahayd, isaga raacanna waa lumaysaana la yiri. Yoxana 3:36 waxaa ku qoran: kii wiilka rumaystaa wuxuu leeyahay nolosha weligeed ah, kii aan wiilka rumaysanna nolosha ma arki doono, laakiinse carada Ilaah ayaa isaga ku taasho. Isaga waxaa ku dhacday carada Ilaah. Maantana waxaa la sheegaa janno iyo cadaab, kan camal fiican kii sameeye intuu galaa, kii camal xun sameeye intuu galaa. Maya, kan camal fiican sameeye waa kan toobad keena ee Masiixa aqbal, kaasaa jannada galaya. Kan camalka xun sameeyana waa kan diiday Masiixa, kaas waa kan cadaabka galaya. Runtaa idiin sheegayna walaalayaal, laba jidaa jirto: kan jidka jannada oo ah Ciise Masiix iyo jidka shaydaanka oo ah maxay tahay, cadaabka ah waaye. Marka aqbala Ciise Masiix. Xitaa dembi kasta hadaa gasheen maanta waa toobad keeni kartaan.
Waa saas.
Dembiga ugu weyn adduunka hadaa gasheen maanta, haddaad toobad keentaan, Ilaahay wuxuu idin leeyahay. Ciise Masiix marka karooska la geeyey, laba ninaa labada dhinac ka kala joogto, laba tuugay ahaayeen. Mid wuxuu yiri, wuuba aflagaadeeyba, isbadbaadi, annagana isbadbaadi, waxbuu sheegay. Kii kalena wuxuu yiri, war annaga tuugaaba nahay, in la dilo xaqaan u lehen, laakiin ninkan Ciise Masiix, Rabbiyow, uu yiri, ha i ilaawin aniga marka aad soo noqotay dhimashada ka sarkac. Waa la maqli jiray mogta. Boqortooyadaada markaa la imaataa ha i ilaawin, maanta ayaa i raacaysaa u dhahay, maantadan ayaad ii raacaysaa jannada.
Ii raacaysaa, ha.
Maantaa jannada gelaysaa. Maanta haddaad toobad keentid, maanta ayaa waxaa noqonaysaa ehlu janno. Maanta ayaa dembigaaga la meeraya. Maanta ayaa noqonaya caruurta Ilaahay. Maanta aa noqona qofkii loogu bishaaray jannada, waayo waxaa aamintay Ilaaha runta ah, ereygiisa aamintay.
Wow, aamin.
Ilaaha quduuska aamintay.
Ya Shaani, waxaan u akhrinayaa aayadihii hadday walaalaha u sharxaysay oo kor uga sharaxday. Aayadihii aan u akhrinayaa si ay u fahmaan marka Ciise Masiix laftigii uu leeyahay xertii hortiisa joogtay, kee igu tilmaantaan idinku inaa aniga aan ahay? Marka waxaan akhrinayaa Matthew cutubkiisa 16aad, aayadaha 13.
Mahadsan.
Ciise goortuu dhinacyada Kasariya Filibos yimid ayuu xertiisii weydiiyey oo wuxuu ku yidhi, dadku yay ku sheegaan wiilka aadanaha? Waxay ku yidhaahdeen, qaar waxay yidhaahdaan Yoxana Baabtiisaha, qaarna Elias, qaar kalena waxay yidhaahdaan Yermaya ama nebiye kaleeto, ama nebiyada kale. Markaasuu wuxuu ku yidhi, idinkuse yaad igu sheegtaan? Simon Butrus ayaa ugu jawaabay oo wuxuu ku yidhi, waxaa tahay Masiixa ah wiilka Ilaaha nool.
Wiilka Ilaaha nool, ka war.
Oo Ciise u jawaabay wuxuu ku yidhi, waad barakaysan tahay Simon ina Yunus, waayo bini aadan tan kuuma muujinin, laakiin aabbahayga jannada ku jira ayaa sidan kuu muujiyey.
Ka waran, muxuu leeyahay? Anigu waxaan kugu leeyahay, muxuu dhahay?
Anigu waxaan kugu leeyahay Butrus baa tahay oo dhagaxa ayaan kaa dul dhisan doonaa kiniisadayda, oo albaabada haadeysna kama adkaan doonaan. Marka waxa waye
Waxaan ku siinaa furayaasha jannadana waan ku siinaa, uu leeyahay. Waxaan ku siin doonaa furayaasha boqortooyada jannada ya waxaan ku siin doonaa.
Oo wax alla waxaad dhulka ku xidho ayaan jannada ku xidhi doonaa, oo wax alla waxaad dhulka ku furtana jannada ayaan ku furi doonaa.
Aameen. Shiina meeshaas maxaa ka cad? Wuxuu gartay inuu yahay wiilka Ilaaha nool. Islaamka waxay dhahaan Ilaahay wiil ma dhalin. Naag inuu u tagay oo aroosay ilmo ka dhalay ka dhigayan ma aha.
Markuu sidaa yiri, maxaa dhacay marka?
Ilaah saas ma sameeyo. Ilaah naaga ma aroosin, ilmana kama dhalin, laakiin Ilaah hadalkiisa waa wiilka Ilaahay. Adiga haddaa aamintid maantana wiilkii iyo gabadhii Ilaahay aa noqonaysaa.
Marka la yidhi wiilka Ilaaha nool, muxuu yidhi Shaaniya marka?
Ilaaha nool muxuu yiri?
Isaga muxuu dhihin?
Muu dhihin ma ihi, subxaan Allah, ma sheegin.
Muxuu dhahaa marka? Waa barakaysan tahay la yidhi.
Waa barakaysantuu yiri, waxaaba siina.
Bini aadana kuma sheegin waxaan.
Ilaah aabbahay kuu muujiyu yiri.
Waa kaas. Kii walbo sidaa u rumaystaana dhagax adag ayuu noqon doonaa oo taagan oo kiniisadda ah.
Aabbaha Ilaaha nool.
Kiniisadda waxaa loo bixiyey dadkii rumaystayaasha dhan waxay noqdeen kiniisadda.
Iyo wuxuu dhahay furahaygaa idin siinaa jannada, waxaa dhulka ku xirtid jannadaan ku xiran, waxaa dhulka ku furtid jannadaan ku furan. Nacam, waxaa laga wadaa ducadaada dhan anaa aqbalaya.
Warka waa dhan.
Ducadaada anaa ka dhigaya aqbal ka dhigaya. Ilaahayna intuu dunida jecel u qabay ayuu siiyey wiilkiisa keliya ee dhashay, kaan hadda sheegaya. Oo ah maxaa wiilkiisa keliya dhashay, in mid kasta isaga rumaysta uusan lumin, laakiin uu lahaado nolosha weligeeda. Ilaahay wiilkiisa uguma soo dirin dunida inuu ku xukumo isaga, wuxuuse u soo diray dunida inay isaga ku badbaado. Kii isaga rumaystaa ma xukunna, laakiinse kii aan isaga rumaysan horay ayaa loo xukumay, maxaa yeele wuxuusan rumaysan magaca wiilka Ilaah oo keliya ee dhashay. Kaas waa Ciise Masiix, nimcada iyo nuurka ka buuxdo. Isaga aamina si aa u badbaadaan.
Haddaba Ciise Masiix waa kuma?
Wiilka Ilaah nool.
Ilaaha hadalkiisa.
Kii walbo sidaa u qirtaa wuxuu noqday kii badbaaday. Waxaa dunida ku xirto ayaa jannada meel kasta ku xiran. Waxaa dunida ku xirtana, jannada waa lagu furay, waana badbaaday.
Ducadaada waa la aqbalay, waxaadna tahay Quduus, waadna badbaaday.
Marka rumaysta Ciise Masiix inuu yahay Rabbiga badbaadiyaha.
Sax, waa mahadsantihiin.
Ya, aad baa umahadsantihiin. Barnaamijkan intaan kusoo gabagabeynayna. Haddii aad rabtaa inaad la soo xiriirtaan, telefoonka meesha ku qoran yahay ee nagala soo xiriira. Rabbiyow, adaa mahad dhammaanteed iska leh. Aabbo, waan fahamnay Ciise Masiix kan uu yahay wiilkaaga quduuska ah oo aad dadka dunida usoo dirtay inay ku badbaadaan. Rabbiyow, dadkayga ha gartaano hana badbaadaano. Rabbiyow, waxaan kaa baryanaa barnaamijka halkan kusoo jeedinaya cashirkan inay qalbigooda uu galo ay badbaad ay kaga helaan. Intaas waxaan ku baryanaa magaca Sayidkan ee badbaadina Ciise Masiix. Aamin.
Ameen, ameen, ameen.
Nabad baan idinkaga tegaynaa kulligiinaba.
Nabaday.